Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad 2022-ka, anigoo ah Maxamed Axmed Xasan, waxaan halkan ka soo jeedinayaa farriin wacyigelineed oo ku wajahan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee xushmadda iyo ixtiraamka iyo burhaanta iyo bogaadinta iyo qiimaha iyo qadarinta iyo wanaagga iyo walaaltinimada aan la soo koobi karin naga mudan, ee dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga daawan doono, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayad qur'aana ku yidhi: "Alam najcal ilarda kifaata axyaa'an wa amwaata." Reer Nebi Aadanow, miyaanan dhulkii idinka dhigin mid waasica oo ballaadhan oo idinku filan? Axyaa'an wa amwaata, nolol iyo geeri labadaba. Hadday nolol noqoto oo ay noqoto dhulkii inaad deegaamaysaan oo aad magaalaysaan, guryo iyo ganacsi ka samaysataan, masaajidiyo maraakiis iyo iskuulliya jaamacada ka dhisataan, eeriboodiya waddooyin iyo dekadiyo ceelal ka samaysataan iyo cusbitaallo oo aad dhulkii ku intifaacdaan. Hadday noqoto dadkiinnii reer guuraaga ahaa ee xoolodhaqatada ahaa meelay geel iyo adhig iyo gammaanka iyo lo'da xoolahooda nool daaqsadaan oo ay ku intifaacaan oo baadkiiyo biyaha ay uga raadsadaan iyo cawskiiyo carshinta. Hadday noqoto dhulkii inaad intifaacsataan idinka laftirkiinnu oo aad wax kala soo baxdaan oo cinibka iyo cambaha iyo qaraha iyo saytuunka iyo tufaax iyo liinta iyo bur iyo bariis iyo sonkor iyo sabiib iyo ashyaadaad intifaacsan lahaydeen, dharkaad xidhan lahaydeen iyo dhuunigaad cuni lahaydeen labadaba inaad dhulkii kala soo baxdaan. Hadday noqoto gaasta iyo baatroolka iyo biyaha iyo macdanta iyo dahabka iyo dheemanta iyo shidaalka iyo yuraamiyonka iyo jawharta ceedhiin ee dhulka ku jirta inaad kala soo baxdaan oo aad ka faa'iidaysataan. Dhulkii in Ilaahay lagu caabudo oo amni iyo nolol lagu abuuro, lagu noolaado baa Ilaahay adduunka ugu talagalay. Markii sidaa dhulkii loo wanaajiyey, Eebbaweyna wuxuu yidhi: "Walaa tufsiduu fil ardi bacda islaaxiha." Reer Nebi Aadanow, dhulkii sidaasaannu u wanaajinnay oo u qurxinnaye, warhoy dhulka ha fidnaynina oo dhulka ha fasaadinnina. Dil iyo dhac iyo boob iyo bililiqo iyo jawr iyo dulmi, kufsi iyo xansuuq iyo musuq maasuq iyo jahli iyo budhcadbadeednimo iyo qax iyo qaxoonti iyo fakhri iyo jahli iyo cabsi iyo colaad adduunka in lagu camiro Ilaahay uguma talagelin. Qaabkaynu hadda ugu nool lahay, qaabkii adduunka laynoo keenay loogu talagalay dhulka inaynu ugu noolaanno, waxbaad mooddaa inuu ka khaldan yahay. Sidaas laajigeed, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay: adduunka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaynu amni iyo istiqraar iyo degganaan iyo dawladnimo iyo horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo iyo koronto iyo isgaadhsiin iyo waddooyin iyo tiknolojiyad inaynu adduunka ku camirno iyo warshado, Ilaahayna ku caabudno oo akhlaaq iyo iimaan iyo degganaan iyo dulqaad ku joogno baa adduunka laynoogu talagalay oo laynoo keenay. Qaabkaynu hadda ugu noolnahay waxaad mooddaa inayna ahayn qaabkii asalka ahayd oo ahayd in loogu noolaado, qaab ka duwan oo ah adigoo qombabayoo qallalan oo qori ah kaa sita, qaad iyo buuri iyo khamri iyo sigaar iyo shiishad cunaya, jaahil ah, inaad adduunka ku noolaatid, qoysba qoys ku duulo, gobolba gobol ku duulo, tuulaba tuulo ku duusho, laysdilo oo laysdhaco, cabsi lagu noolaado, fakhri lagu noolaado. Qaabkaasi maaha qaabkii saxda ahaa. Intaasi waa wacyigelintii af Soomaaliga ahayd oo dhallinyarada Soomaaliyeed ku wajahan. Waxaad og tihiin dhallinyarada qabiilka u dagaalamayaan, si gaara ula hadlayaa reerreerka isu dilaya. Reerkiinna markaad u dagaalamaysid, waxaad ogataa wiilka Soomaaliyeed reerkooda u dagaalamayow, markaad dhaawacantid reerkiinnu ma ku daaweeyaanoo dhakhtar ma ku geynayaan? Carruurtaadii ma kuu biilayaan? Mas-uuliyadda reerkaaga ma kafaalo qaadayaan? Adiga cusbitaal ma ku geynayaan? Mayee, meeshay xabbaddu kaaga dhacdo iyo nabarka ku soo gaadha bay naanays kuugu bixinayaan. Hadday xabbaddu sanka kaaga dhacdo, sanay bay kuu bixinayaan. Isha hadday kaaga dhacdana iley, dhegta hadday ku goosato dhegey, gacanta hadday ku jabiso gacamay, lugta hadday ku goosato lugay, Faarax Jiis, Xuseen Laangadhe, Maxamuud Qacle, magacyada noocaasaa laguu bixinayaa. Mid baa yidhi: waxaan ku arkay dagaalladii sokeeye dalka ka dhacayey ninay xabadii kaga dhacday halkaa xudunta ah, kadibna saxaradii iyo kaadidii baa iska socoto, mindhicirrada iyo kaadihaystaa dhaawac ka gaadhay. Qabiilkiisii halkay dhakhtar geyn lahaayeen waxay u bixiyeen ereyga la yidhaahdo tifqaaye. Marka waxaan leeyahay wiilka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahow, inaad eryaan tifqaaye laguu bixin adoo reerkiinna u dagaalamaya. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan inoo raacinayaa tixdii gabayga ahayd ee dhallinyarada Soomaaliyeed la yidhaahdo. Waxaan leeyahay: abwaankii dhammaysihi xaqu dhinaca saaraaye, qabiiluma dhinte'e Horumarkuu dhiirigeliyaaye, xaajadii dhanaanaata buu tala ka dhiibtaaye, anna maalintay dhacarataan kor u dhawaaqaa. Dhegihiinna ii fura, dhambaal daahay baan waday. Dadkaygow, dhulkii waad cunteen sida dhurwaagii, dhoobiya dhir iyo kagama tegin dhagax la qaadaaye. Dharaar baad ku kala miisateen labada dhoomood, sidaynu debadda uga dhoofayno baad weel ku dhurateen oo akaha dhiciyo hoobiyaha kula dhaqaaqdeen, misna kuma dhergin ee baahi baad ugu dhammaateen. Baddayadii rag baa dhuuqaya iyo dhaxalkii duugnaaye, macdantii rag baa dhoofsadiyo dahabkii dhoobnaaye, niman baa shidaalkii dhurtay oo dhacay mallaygiiye, nimcadii dhulkeenna buurro kale dhiil ka buuxsaday. Iyadoo la wada dhowrayo baan lagu dhaliilayne, mulatari u dhaartiya ma jiro ciidan dhiiraniye. Dawladnimo dhammaysihi inay dhalato mooyaane, cid inooga soo dhicinaysoo dhaadaysaan jirin. Maamulladan isdhinac yaacaya ee wada dhawaaqaya, dadkan reerba dhinac loo jaray ee calanka loo dhiibay, xuduudaha naloo kala dhigiya dhacanta lay ooday, federaalkan laynoo dhisay ee nalagu dhaandhaamay, dhumucdiiyo awooddeenni bay kala dhantaaleen. Waa dhagar shisheeyuhu wato inay dhex keeneen, waa dhibaato soo korodhay aan laga dhammaanayn. Dhallinyarada Soomaaliyey, dhimay hankeenna iyo dhiidhiya ilmaadeerayaal, waad isdhigateen. Waxa dheeman iyo luul ku jira dhabarka ciiddeenna, waxa dhogoryarow geela iyo adhi dhex daaqaaya, waxa dhibicda roobkoo da'diya webi dhex boodaaya, adduunyada inala dhaafay oo nalaga dheereeyey. Waxaynu debed ka soo dhoofsannay baan quud ka dhigannaa, oo dhulkayaga wax kama soo baxaan dhuxusha mooyaan. Dhulkayaga wax kama soo baxaan dhuxusha mooyaane. Ubadkii dhulkeenna u kacay iyo jiilkii dhalanayey, iyagoo qalbigu dhaawacmay oo dhimirku naafoobay, dhaxan iyo tahriib bay badweyn ugu dhammaadeen. Liibiya dhexdeediiyo qurbaa dhibi ku haystaa, magafaa xeryaha uga dhigtay oo jeel ka dhaansadaye. Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal, waad isdhigateen. Gumaystihii dhulkeenna iyo hantiyey dhaxalka ciiddeennu, dhayal iyo cayaar ugama tegin dhaanas loo tumaye. Daraawiish dhirbaaxdiya waddanii dhaarsan baa helaye. Haddaan loo dhammayn dawladnimo sooma dhiciyeene, niman baa u dheelmaday intay dhammas u qaateene. Gobonnimada waa loo dhintaa loona dhididaaye. Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal, waad isdhigateen. Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenniye, dhiidhiya ilmaadeerayaal, waad isdhigateen. Dabaqyada qurbaha laga dhistay ee laga dhex taagaayo, baabuurtan wada dheehaliya saraha dhaadheeri, waa dhaxal rag kale loo tabcay iyo maal lagaa dhacaye. Dhulkeennay barwaaqoo dhan iyo dheregi taallaa. Dhulkeennay barwaaqoo dhan iyo dheregi taallaaye, dhita kuma habbana caanahan dhiisha loo culine. Dhigta loolka waxaa loogu xidhay yaysan dheelliyiine, wax ka dhigan dhismaha dawladnimo dhiigin loo shubae. Dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenna iyo dhiidhiya ilmaadeerayaal, waad isdhigateen. Calankan dharaar iyo habeen dhaaxu diriiraayey, calankan dhaqaale u baxshiye weliba dhiiggayga, calankaan u soo dhaawacmay ee dhab ugu naafoobay, calankii dhallaan iyo haween dhalaya loo laayey, calankii dadkeennu u dhammaa una dhibaatooday, calankuu gumaystaha dhukan inooga dhalandhoolay, calankan dhaqaale u baxshay iyo weliba dhiiggayga, calankii dhallaan iyo haween dhalaya loo laayey, calankii dhimbila qiiqa iyo dhamacda loo jiidhay, calankan dhufayska u gallee dhacanta loo ootay, calankan dharaar iyo habeen dhaaxu diriiraayey, calankan u dhalandhoollay ee dhaxanta loo seexday, intaynu magac qabiil dhaafsannay baad dhinac u tuurteen. Ee dhallinyarada Soomaaliya ay dhimay hankeenna iyo dhiidhiya ilmaadeerayaal, waad isdhigateen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.